Saudi Arabia.
Sacuudi Carabiya. 20 baad jirtaa? Sacuudigaad ku dhashatay?
Iyo.
Ii maahe, ma Sacuudigaad ku dhalatay? Dee in iyo uu maahe, barnaamijku waa tabarucaad. Soo dhawow, ma afurtay?
Waana furay.
In iyo uu maaha, waa tabarucaad meeshu, nin baa lagugu darayaa. Soo dhawow. Ma barnaamijka la sheergareeyo. Soomaali Nabi Maxamed allaale, Maxamed allaale, barnaamijka sheergareeya. Adeer, ii maahe, ma soo kuftay?
Ma qoftay maxaa laa?
Ma banjartay?
Banjar maxaa laa? Macaga ahe.
Cag maaha, ma Sacuudigaad ku dhashatay adigu?
Haa.
Waayahe, macnihii nin Carab iyo wax Sacuudiyaan iyo Qadar iyo wax Caraba iyo adigu dad nin Soomaaliya ma isku raacdeen?
May.
Yaa?
May.
Laakiin caguhu way ku xanuunaan.
Yaa?
Caguhu way, taayiradu way ku xanuunaan.
Maxaa xanuuno?
Taayiradu ma ku xanuunaan, indhuhu?
Walaal, kaftankay naga daa.
Yacni wax xanuuna, qabsin, laabdilaac, cagaha, indhaha ku xanuuna. Ma caafimaad baad u timid Sacuudiga kolkii hore?
Ma dhakhtar aad?
Mee dhakhtar meyhiye, waxa weeyaan haddii aad caguhu ku xanuunayaan, nin caguhu xanuunayaan baa kugu daraya oo yacni aydaan waxba isqabtiin. Hadduu egfashan ku hayo, nin egfashan hayo.
Ma xanuunay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa.
Haye, okay. Maxamed Cabdi, Cabdi Maxamed Cabdi, mas-uul Cabdi.
Ha brother.
Seed u aragtaa Faadumo? Waa 20 jir, Sacuudi Carabiya casiirka ku cabta.
Walaashay sideed diyaarta ku faraxsanahay, laakiin in ayada weydiis kama horeyso.
Okay, iyaduna waan weydiin. Adna seed u aragtaa inankan?
Inanka waxaa kuu joogaa?
Wuxuu joogaa yaa?
Waxaa kuu joogaa?
Wuxuu joogaa wadankii hodanka ahaa.
South Africa, Cape Town.
Cape Town, qaniga ahaa, nolosha laysku gubu joogaa.
May, may.
Yaa walaal, waxbaa kaa soo maray?
Walaal. Yaa?
Ma hawl adag baa kaa soo martay South Africa?
South Africa mara waa isqalqali.
Xaggaad rabtaa?
Meel kale ay fiiri.
Dee meel kale maaha, say walaahida Sacuudiga lama afgaran karo, sababtoo iyadu waa Carab. Carabtu niu biyo kale dadka siiyaan ku dhashaan isle. Say walaahida taraagluhu dhalay America jooga, isaga inuunbaad afgarani, laakiin say walaahida ku dhalata Carabaha sida Baxrayn iyo Qatar iyo Nuglaan iyo Lubnaan lama afahmo. Yacni waxa weeye meeshu waa tabarucaad. Ninka ku jira waa Calafdoon, waa Cabdi Maxamed Cabdi, miskiin magac kama aha. Laba tukaan iyo laba mootaa u shaqeeya, jeebku kama nacas ma aha. Ninkan wuxuu rabaa wax sirta nolosha la fahmaa. Sacuudigaad 20 jir ku tahay, al iqaamiya baad haysataa, iqaamad baad haysataa, odaygii boqorkii ku taswiiran yahay. Ninkana wuxuu haystaa waa citizen South Africana, Cape Town meesha la yidhaahdo beerka u jiifa. Ma isku soo dhawaanaysaa? Anoo lambarkaaga ma siiya, Fatuma?
Waa Allah ku nabad yeelo meeshiisa.
Yaa walaal?
Allah ku nabad yeelo meeshiisa.
Okay, waayahay. Adigu yacnihii halkeed jeceshaan kaa dejiyaa?
Wadanka iyo Yurub iyo America iyo Soomaali.
Soomaali America aad rabtaa?
Aywa.
Aywa, waa sidaas, waa wada aywa. Okay, lambarkaan kaa reebayaa. Inaan Xarfo joogaan kusoo siinaya oo maanta inani diiday oo Xarfo beerka u jiifa.
Xaguu beer ku jiifa?
Xarfo, Xarfuun, Xarfuun.
Xarfo xagee laa?
Xarfuun, Xarfuun.
Garan ma dhankan Carabaha?
May, waa halka shidaalka laga helay. Shidaal ma maqasha? Waa meesha shidaalka laga helay. Qani weeyaan, waa qani.
Ma garanay.
Adaa iska garan doona markuu inan kula hadlo, wada macnihii wada hadashaan. Aad baan kuu salaamayaa. Qof kalenu telefonka u eegeyna aanad garanayn maxaan kuu sameeyaa. Barnaamijka la sheergareeyo. Barnaamijku si toosaan ugaga jirnaa bartaanu ku leenahay Facebooka. Barnaamijka gacan labinin doono ha la saaro.
Barnaamijka dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxma. Xasan Cali Taygar Xasan, barnaamijka sheergaraya walaalkayo, barnaamijka gacan labi nin doono hala saaro, hala soo dhawaado. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah walaal, see tahay?
Alxamdu lilaahi, kayfa alakhbaar anta yaa ukhti?
Yes.
Ah, yes, I know, I know. Soo dhawow, magacaaga iyo daadaada?
Walaalo, Marin Cabdikariin Jaamac oo ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Maryama.
Ah.
Maryama, imsa jirtaa?
22.
22. Ma soo kuftay?
Haa, hal mar.
Maxaa Ilaahay ku siiyey? Waxaan dhacdacad.
Wiil.
Wiilkii muu socday mise uu joogaa?
Wuu jooga walaale.
Caafimaadkaaga kale?
Waa fiicanahay.
Wax agoona ma haysataa?
Walaale, haa.
Ha, adaa agoon haysta?
Haa, ilmo horeeto agoonaan leeyahay.
Aabahood u isdilay?
Maya walaal, wuu dhintay, tii Alla u imaatay.
Dar Ilaahay buu u hoyday.
Haa, Ilaahay baa oobsada.
Soodigale hal mar baan soo kufay, caruurta kale ma hadday soo baxeen? Soodigii igu uri hal mar baan kufay, Faatimo, Maryama.
Calaashaa hal wiil maa haysataabaa igu dhahday, mugtahay?
Kugumay odhanine maad soo banjar iyo kufid baa iskugu kaa darsamay. Caruurtan caruurta Ma laba jeer baad soo kuftay?
Ma ku fahmi. Haa, laba jeer baa soo kuftay.
Ha, marka inankii hore wuxuu ahaa kuyuu ahaa?
Guursata baa ka wadaa kufitaanka, waa u fahmi la-ahaybe.
Ha, adigu inankii hore ma kukuyuu ahaa? In caruurtaada aabahood marxuum ka dhintay yuu ahaa? Allahu naxariis.
Walaala, Soomaali, ana Soomaali baa maxaa.
Marka imisaad u haysay marxuumka?
Marxuumka laba u haya.
Wadaadkii hadda noolla?
Wadaadka hadda nool wiil baa u haya, laakiin waa ka tag.
Laakiin ku dumaalay?
Ya.
Miyuu ku dumaalay?
Maya, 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 maya.
Dee adaa soo xushay?
Haa.
Ha, waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa agoontana wixii annaga Ilaahay noogu soo dhiibeenu iidsiin karno ee buugga naxariista ku jira iyo waxay ummaddu ku taraanba, agoonta lafturkooguna waa degdegle baa loo soo gaadhayaa. Intayna daawanaysaana barnaamijka sheergaraya, waad maqlaysaan inantani caruur agoonay haysataa, ninkii wax ku taraya iyo ninkii u ducaynaya intiinuba Soomaali Nebi Axmed waad arkaysaan, waana bir Rabadaan. Inantu agoon bay haysataa, seed u aragtaa? Waa 22 jir, subariiq subariiq dhalay. Seed u aragtaa?
22 jir oo rasmi oo saxa ma tahay mise way ka badan tahay? Haddii 22 taa ku qaadan karaan baan.
Macal agoontaada duuduub iyo jilmad buu kugu qaadanaya. Ku noqo, ma 22 jir baa tahay?
Ee ka weynaanin calaashaan qofteed sanadkeeda hadii badisay, adiga 22 jir ay tahay, dhibkeeda leedahay, waxa kasta taa waa ku qaadana, laakiin sanadkeeda saxda ay sheegtano. Ani saxdaan kuu sheegaa 31 sano jir baa
Waa runtii, waa runtii ninkani. Wacalaykum asalaam waraxma. Walaalo, waxa weeye
Walaal, waa ku maqlaa, adeega runtaa sheega, maxaa?
Da-dan ku noqo, da-dan ku noqo, maadaamaad qof agoon haystana tahay, laba jeerna soo kuftay.
Walaal,
Waa mish macquul. Dumarka Soomaalida maxaa afka u wada riday? Maxaa afka u wada riday? Maxaa u istaagga ka wada riday? Waxaan anagu waanu yaabanahay, 22 jiradan 10-ka lixaad soo kufay waa maxay? Ma dhacayso. Ku noqo da-da, halkaad ku dhalatay?
Walaala, fiir, mid baa kuu sheegaya, guurka iyo da-da waxba iskama gelin, ma fahanta?
Dabcan way iska galeenoo dee adigoo haye yeelko.
Waxba iskama gelin walaala, da-da iyo muxuu ahay ilmaha waxba iskama gelin, ilmaha Ilaahay baa ku siiyey.
Ilmaha waa deeq Ilaahay bixiyo, waan ognahay, waa hadiyad lagu dhiibay, laakiin da-dan
Haye, marka gabdhaha Soomaaliyeedna waa ogtahay, iyagoo yar baa la guursadaa, gabdhaha Soomaaliya joogo. Marka walaala, aniga da-deeda ma qarinayo, da-deeda runtaa baa sheegay. Ninka igu rabaa igu rab, ninka igu rabin bay isee u taallaa.
Waar way noo sheegtay, waa runteed, waa Maryama iyo wadaadkii hore uu ka gaadhsiiyey, wadaadkii hore way hablaha way ka gaadhsiinayaan. Waxaan u malaynayaa safar bay Kenya ku timiday, kumay dhalan, say nalo cad bay noo sheegaysa iyaduba Kenya.
Maya walaala, kuma dhalan, kuma dhalan.
Kumay dhalan, haa, waan ogahay. Meesha line bay u timiday.
Wuu joogaa.
Nin mirqaamay baa ka gaadhsiiyey. Dumaradan ay iska jiraan Kenya jooga ee dhoofafka u jooga, ha degdegina. Hadhowna haddii kale barnaamijka tabarucaad baad soo garaacaysaan, waxaa odhanaysaan waan soo banjaray. Waa inantani say inoo sheegtay. Haa walaal.
Intuu joogaa?
Ya Cape Town.
Cape Town.
Haa, meesha ladan hodanka ah.
Walaala, hodan ma aan South Africa ma iga daysid.
Uu kuu imanayaa walaalo. Ninkani waa nin qaniya, wadan qaniyuu jooga.
Walaala, adhow dib amoo iiga imaadaa.
Ya.
Ninkan.
Ya.
Dib amoo iiga imaadaa.
May, may, may. Dhibku wuxuu kaaga imanayaa lax walba halkaas dhigtaa lagu gowraca. Kamarada faraha badan le jooji, stop. Taswiiraha qaldan stop, ha badinin. Kurka intaa kurka u sawir, intaa laga maydho taswiirta u dir. Qaladka wuxuu kaaga imanayaa baybida iyo xabiibida badan yayna kaa dhammaanin. Hadduu ku masaariif ha ku degdegin. Dhibku wuxuu kaaga imanaya markaaba masaariif baad weydiini, ha weydiinin, ha ku degdegin. La sheekayso, la haasow. Status kolku kuudhaa waa maalinta uu kusoo doonanayo un istuso madaarka kusoo dhowey. Haddaad intaas samaysid waad guuleysanaysaa, laakiin imigaba haddaad Ya.
Meequu jiraa? Meequu jiraa?
Maxaa meeqaa?
Da'diisu meeqa waay?
31 sano jir ah, 31 sano jir.
Haa, waa intaa.
31.
Mega haa ya mooye, wuxuu waxa weeyi dee waa intuu ku joogo South Africa intuu isku dhiibay. Haa. Iyo kaa booda.
Walaala, ninka waa iga weyn.
Adigu laba jeer baad soo kuftay, laba jeer baad soo kuftay. Agoon baad haysataa, baxnaanin fara badan baad u baahan tahay. Agoonta in la baxnaaniyo oo agoontan wax lagu taro baad u baahan tahay. Maanta adigu tii ka caban lahayd nin baa iga weyn ma tihid walaalo, ma fahantay?
Walaala, fiir, owlaadeeda iyo da'deeda waxba iskama gel. Ilaahay baa isii, waana ku qanacsanahay. Ninkaas saa'id buu iga weyn yahay walaala, maxaa kaa qaldan?
Ninkaa weyn baa ku dhiqi kara, soo idinkii aaminsanaa. Intaanan iminka gabadh dhooftoona ninkaa ku xidhan. Waa jaanis, waa bir Rabadaan, waa Leytil Khadar, waa South African yaro rooraya. Imigaba ka faa'iidayso, waa jaanis, waqti fara badanna waa.
Walaala, ninka ama iga xumaada adhowdi.
Ee kaagama imanayo. Waar dee ballan qaade dee. Soomaali Nebi Maxamedna waa ka maraga. Soomaali Nebi Maxamed ay marag Ilaahay ka ahaada. War inantaa Soomaaliyeed een halkaa kaaga xidhay anigu wixii
Abaa see calaasha dhib iga kaa imaa gabadh walaashayaa tahay, walaashaa waa waraabaa si noolaa loo dhahay, maxaa dhib kugu keenaa?
Waar way uga imaadaan oo way uga imaadaan oo qaar baa isku soo qaawiya duhurka iyo casarkaba. War way uga imanayaan.
Maya, maya.
War waxa weeye imigaba gabadhaa ballan qaad inayna waxba aanad kaaga imanayn, inaad gabadhaa asturaysid, inaad si xor ah ula dhaqmaysid, inaad kalluunka u
Maya, waxaas ma jiraan. Maya.
Walaal,
daadinaysid.
Nimanka South Africa waa lugooyo miiran oo dadkay lugooyaan oo kaamirada 24 saac baa ku jira. War gabdhaha waa lugooyo, nimankaas niman ma ahan walaale.
Kani kii maaha, dadku iskuma jiro, faraheenuna ma sinna. Inantan miyaad lugoynaysaa? Wareedha kan Ilaahay siduu yidhi, war inanta miyaad lugoynaysaa mise waxbaad kala hadlaysaa?
Maya walaalkay, lugooyo maxaa keena? Aniga maxaa iga maqan calaashaa noloshayda calaasha hadday ku faraxsantahay igu soo biiraysa sida Ilaahay ugu ogyahan ku dhaqaa, ma fahan?
Maasha Allah, warku waa dhan yahay walaal. Faataxayso walaalo, waa bir Rabadaane, 10kii u dambeeyey baynu ku jirnay. Wanaagga Ilaahay hayna garansiiyo, xumaanta Ilaahay haynaga reebo. Waxa weeye walaal, waan ku siinayaa in yarkan ee naftaada khayr u sheeg. 31 jirkan timuu jilceen waan ku siinayaa.
Ilaahaygaa joog, adhowd waa kusoo wacay aniga.
Isoo gara waa hadhow toole walaal, hadhow hadday wax ka imaadaan isoo garaac, intaanad wax geysanin, intaanad adigu wax falin.
Haye walaal, insha Allah.
Sidaa ugu jir lambaradaan idinka reebayaa. Inankan waan ku siinayaa walaal. Inanka caloosha usii daa, caloosha usii daa.
Haa, caloosha ii fur.
Waa usii daay.
Si fiican aan ku dhaqanaa.
Haa, uu ku dhaqayaa, uu ku dhaqayaa, caloosha u fur. Lambarada waan idinka hayaa, waan idiin soo dirayaa. Markaan imiga idiin soo diro, markaan imiga idiin soo diro, isku farxa.
Thank you,
Aad baan labadiinaba idiin salaamaya. Juhdi fara badanna waan idin geliyey, aad baan idin
Maya walaal jir, walaal jir baraa, nuur calaa nuur walaalkay ii baa shalay bow.
Okay, ebow, ebow, bye bye. Hayo ebow, way bow bow dhaaftay barnaamijka. Hala share gareeyo, hala soo dhowaado. Waa tabarucaad, waan isfahansiinaya. Soomaalidu qalbiga uu daalay, uu madoobaaday. In la isfahansiiya baa la rabaa. Labadii isrababa waxaa la rabaa in macnihii labadaba laysku keeno, laysku soo dhoweeyo, waayo dadku way isku baahan yihiin. Waa naf.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Mustaf, waa ku salaama walaal.
Walaal, waa lagaa qaaday. Magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu waa Khadiijo.
Halkeed beerka u jiifta, Khadiija?
Deutschland.
Dhaklan?
Deutschland, Deutschland.
Almania?
Ya.
Ma soo kuftay?
Maya, maya.
Da-daaduna?
Da-daydu waa 28.
Caguhu ma ku xanuunaan?
Walaal, ma digtoor baa tahay adiga?
Doctoor maihiye, qosol qosol iyo waxa looma jiray. Horta dumarkan Almaaniya jooga ma horta ma dad wada xanuunsanba? Mayna wax fayoobi ku jirin?
Maya. Maya, marka codkaaga markii la maqlaa la xanuunsadaa. Adiga dadka maxaa sida dhakhtarka ugu baartaa?
Dee aniga qosol qosol iyo dhuqdhuq iyo hayla soo geline. Lambarka kale sono soo garaac. Aad baan uga xumahay. Lambarka gentlemaankana waad ku jirtaa, lambarada kalena soo garaac. Qosolka faraha badanana yareeya, naf baa idin wada haysa. Kaamguriyey lixlixu wada fadhiya. Ana aad baan idin salaamaya. Almaaniyaduba waa meel laga dareeray. Halo, asalaamu calaykum. Kaamguryadii bay lixlixu wada fadhiyaan. Asalaamu calaykum.
Hor, wacalaykum asalaam.
Waar walaalo, soo dhawow. Magacaaga iyo daadaada?
Waan dhawaa walaalo.
Magacaaga?
Magacayga waa Xamda.
Halkaad beerka u jiifta, Xamda?
Walaal, Canada beerka u jiifaa.
Da-daaduna?
Da-deeduna waa 20 jir isku tuntay.
20 jir isku tumatay. Soo kuftay?
May walaal, weligay ma kufin.
Ma laakiin waad soo banjartay?
Xataa ma banjarin baa ku. Xataa gacan iyo xaq daran iguma soo dhicin.
Ha, laakiin aragtida dhowta fog, waswaaska, shakiga faraha badan leh, saska faraha, riyada, seed isku tihiin?
Waxaas dhan walaal ka caafimaad qabaa.
Ha, waay saa ugu jira walaal. Waxaad da-daaduna waa wax la hubo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo da-daada, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Waa dhawa waaskigii.
Magacaaga iyo da-daada?
Waas Mustafa, 21 jir.
Magacaaga ku bilow adeer, 3 daqiiqo jaanis, dadkana jaanis baynu siinaynaa. Magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftay?
Mustafa, 19 jir, Sweden.
Magacaaguma Mustafa?
Ah.
19.
19.
Dhib baa haysata reer Swedena, dhib baa haysata. 19 iyo 16 korba uma dhaafaan, sababtoo uu isku dhiiba.
Maariixno.
Yaa, miyaad qaangaadhay?
Maariixno hadday macquul tahay.
Ma laba jeer baad qaangaadhay?
2 sano ay dheer.
Da-dan waa da-daad Sweden ku joogtay?
Maya, waa tayda saxda.
Ha, dee wax la moodaa waad yar xabeebsan tahayna, nin da-dan ka weynna waa lagu yar moodaayo.
Kilomitr badan baa jaray ugaas.
Ha, waad soo lugaysay, gacmaad kusoo lugaysay.
Si fiican.
Ha, waan dareemayaa, dhib male, dhoon weri. Waa ragga wax qirtaan jecel anigu runta, kuwa daacadina waa kuwa wax runtaa sheega. Gacmuhu kusoo lugeeyey, kilomitirku idiin sheegaya waxa weeye waa nin bilaash kuma iman Sweden. Waan ku dareemayaa adeero, maadaamaad gacmaha kusoo lugaysay, dhaawac kugu yaala, juga kaa soo gaadhay meelihii la ogaa, xaaladaada caafimaad siday tahay hadda?
Waa nasiib badnaa.
Ha, agoon ma haysaa?
Waa ka caafimaad qabaa.
Agoon maad ka caafimaad qabtaa?
Agoon may, han sheegin.
Inan yar buu dameer, inan yar buu aabahii dameer cunay, maxaad ku taraysaa?
Wallaahi wixii karaankayga ah.
Waa sax waaye.
Xoog iyo tabar iyo ficilba.
Inan Xamda la yidhaahba khadka ku jirta. Xamda, ma maqlaysaa? Xamda.
Walaal, waan ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa?
Walaal, waan ku maqlayaa, haa.
Inanka seed u aragtaa Master Mustafe? Magac miskiinka ma aha, warkiisuna waa cad yahay, gacmahana waa kusoo lugeeyey. Seed u aragtaa?
Maya walaal, ilmahan ilmo yar wey, wuuna iga sii yaryahay, ma fahantay? Aniga dooqayga waa 35 jir, ma garat? Ka waxaan leeyahay dee waqtigiisaasuu ugu yaryahay.
20 jir baa tahay, yartaadan yari haddii aanay bele kale ku wadin.
Dee 20 jir baan ahay, laakiin 16 jir wey, maxaan ku sheegaynaa 16 jir?
Yaa.
Waar wuu yar yahay ninkaani.
War haayo, dhibkay haystabaa ree Sweden. Nimankuna qof labada qof halkaa soo gala, bal inay masaa'ib yihiin Soomaalidu fiirsada.
Isku da' ma sheeganayaan. Mid 19 kolku sheegto, ta kale waxay iska odhanaysaa waxaana 16 jir. Bal 16 jir iyo 31 jir adigu isku keen. Warda ninkaygan bela waxba ay haystaa.
Dee maya, da'dooda saxda ha sheegaan.
Lix iyo tobanka mayada marka 16-ka waa maxay?
Oo adeer gacaliya, yartani waa waxa weeyaan waa 20 jir, hooyadeed la nool. Adigu 19 jir baa tahay, hooyadii kasoo rooray. Adigu 19 jir waxaa tahay, hooyadii kasoo rooray. War bal masaa'iibtan tay, 20 jirkan hooyadeed la nool, da-daada biirso.
Adeer, duca qabe ma masaa'ibtan xalisid sami.
Waayo, seen ku xalliyaa? Inantu way iga yar yahay bay leedahay. Iyadu waa 20, 19 baad jirtaa, hooyadeed bay la nooshahay. Adigu waad ka soo roortay gabadhii ku dhashay. Macnihii laisku keenidiinu waa dhib socota, laiskuma kinkeen karayo. Qurbaha ha isku keenkeenina.
Ma ay dhegeysatid, horaa waxaa loo yiri mataqaanaa?
Haye.
12 jir markuu yahay hadduu layli noqon waayo yacni.
Walaal, qodob ka hadal. Tan yar, gabadhan yare naftu hayso, waxbaa iga yar iyo waxbaa iga weyn kuma jirayno. Dadkiina qurbahana dadkaasaa idinka daacadsan. South Africadaa iyo naftu haysa iyo wadamada Carabaha iyo barnaamijku maalin dhow waa ka madnuucba reer Yurub, sababtoo ah reer Yurub da-dii baa ka luntay. 30 jirkoogi iyo 20 jirkoogii waa isku mid, da-ihii ma kala garanayaan, way wada masakhmeen, way wada maydhmeen. Waxa weyn dadkaa daahooga garanayaynu inagoo shaqaynaynaa. Inankan seed u aragtaa walaalo? Dad baan siinaynaa, sidaa ugu jir. Yartaas hadday tiri ima qancinayo, khadka kalean ku eegayaa telefonka. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Halow.
Ya.
Lambarka kala soo garaa, waa lagu xabeebayaa nimankan. Adeer, da-daadan miyaad hubtaatay adigu?
Waa sidii la ii sheegay niyow.
Xagga.
Geed hoostii baa ku dhasho, waa hubaadaa ku dhaw, been baa kuu sheegay.
Halow, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halow, soo dhawow, soo dhawow. Carabahana dhib baa haysta. Soo dhawow, magacaaga iyo dadaada? Halow.
Waxaa la dhahaa Iqbaal.
Ukhbuur. Halow.
Walaal, imii maqlaysid miyaa?
Magacaagu ma Ukhbuur ba?
Iqbaal, Iqbaal.
Iqbaal, carabiyad ba?
Haa, carabiyad, Turkiga joogta, Beerbeer joogta, 21 jira, calafdoona isku tumatay.
Soomaaliyeed ma ii weyday?
Adigu ma carabiyad baa tahay dee? Soodii af Soomaali ku hadlaya.
Maya, may, magaca carabiga, nin Soomaaliyeed baan ahay walaa.
Ha, magaca carabiyada.
Magaca carabiga, haa.
Magaca magac carbeed ood kasoo ergisatay, waad kasoo amaahatay.
Maya, hooyadii
Barnaamijku maanu ahayn tabarucaad ee kii Soomaalida maanu ahayn.
Dee hadduu yahay naga aamu, hadduu yahay dee gabadhu magaceegu waa horta niyo miya dhiikar baad leedahay? Magacuu magac carbeed weeyo, way la baxday dee gabadhu. Hadday la baxdeen ikhtiyaarka iyadaa le, oo dadkii dhalay baa u bixiyey. Adiguma barnaamijkana
Carbahay ku dhalatay, ma ii weydiisay ma carbahay ku dhalatay?
Waar naga aamu horta dee walaalo. Uqbuul, uqbuulay, halo.
Akhi, markaa gabadh Turkigan joogaa, magacayguna waa kaa, 21 jir baan ahay, isku tumatay.
Laakiin soo kuftay?
Ma soo kufin, ma soo bajarin xitaa.
Agoona ma haysataa?
Ya.
Agoon.
Wax hore maayo.
Agoon hore?
Waxa ma haysto.
Agoon hore ma jirto?
Ma jirto, ma jirto.
Turkigay joogtaa, waa Uqbuul. Uqbuul waa 21 jir, 19 jir baa tahay. Adiga aad baan kuu salaamaynaa, buugga naxariistaan kugu qoraynaa.
Walaal, buugga naxariista.
May, adiga.
Ila soo hadla.
Adiga maaha, uqbuulaysaa ugu jir.
Ma iga daysid bug.
Uqbuulaysaa ugu jir.
Halow.
Adiga aad baan kuu salaamaya adeer. Uqbuulla waxay noqotay 21 jir, 19 jir baad la rooreysaa. Ree Sweden, rees Kalastuuno, rees Dabayaac, kor isku soo qaada. Barnaamijkani waa tabarucaad. Sweden meesha la yidhaa iyo meesha Almaaniya la yidhaa khaatiyaan buu ka taagan yahay. 31 jir almaa sheeganaysa, 31 jir da-dii meydkoo sheeganaysa, 24na Almaaniya laga helaa. Waxa weeye Swedenna 40, nin 40 oo 19 jir sheeganaya waxaa laga helaa Skalastuno. Waa dhib socota labadaa qowmiyadood. Waxa weeye barnaamijku khaatiyaan buu ka taagaya, idinkana idinma shaqeeyo barnaamijku, ummaddu ugu shaqeeyaa, ummadda Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Kusoo dhawow barnaamijka Nafis Geli, magacaaga iyo daadaada.
Mustafa magacayga waa.
Halo.
Ii waran Mustafa Said.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim, waan ku dhawaa walaal, ii waran.
Magacaaga iyo daadaada.
Abo waa 25 jir, jooga Faransiiska, magacaygu waa Samiir.
Samiir.
Kaagsanay.
Da'daada waa imisa?
25.
25. Ma soo kuftay?
Said.
Maxaa Ilaahay ku siiyey? Halo.
Halo.
Adeer, ma soo kuftay?
Waa soo kufa maahana si niyada weliba.
Maxaa Ilaahay ku siiyey markaad soo kuftay?
Gabar adoo qurux badan.
Gabadha may kula joogtaa?
Maya, see ila joogtaa? See naa kale ku raadiya ayadoo ila joogta.
May ma soo kuftay gabadh? Maxnaa Ilaahay ma ku siiyey waxaan dhacdaad?
Haddee gabar baa Ilaahay siiyey, inan.
Gabadhi maadaa haystaa?
Hooyadeed.
Okay, caafimaadkaagu waa oreyd?
Wallaahi waa caafimaadkayga waa okay. 12-ka habeennimaan yaan caadiyan u dhididaa, ma faham?
Dhidid haa, waxaad waad dhididaa.
Caafimaad ahaanan kaa hadlaya, 12-ka habeenimo nin dhididayo nin caafimaad qaba soomaa.
Waar anigu dhidid ilaan waxa 12-ka habeenimo maxamaal baa tahay?
Xamaal maahi, waa yani waa caafimaad qaba aan ka wadaa.
Ya caata caafimaad qabtaa tahay.
Waa caafimaad qaba, 12-ka habeennimaan dhididaa.
Dee habe waar inaad aragtaa waar yaa afka suugaanta bar macnii maxaad xanuun baa dee ku haya, waanad is ogeyn. Caafimaad looma dhididee, xanuun jug baa kugu maqan, il baa ku haysa.
Wax igu maqani ma jiraan, waa caafimaad qabaan ka wadaa.
Waar nabsi baad ka gashay, wadaadii horaad nabsi ka gashay. Wax 12-ka habeeneeda dhididaya waa noocii 12-ka saacadood dumarka ku qabay. Waa Faransiiskuna waa dhib, reer Yurub oo dhan waa dhib. Ku 12-ka habeenimo dhidida, ku 12 saacadood wax qaba, waa wada dhibkaa socdo.
May walaal.
Qodob ka hadli maayaan, waan dhididaa iyo waan neefsadaa iyo waan sakaraadaa iyo barnaamijku muna kaba weynaa.
Haddaan shaqo ka yimido wallaahi.
Dee waxaad la dhididaysaa nafaqaad u baahan tahay, war baanad isku haynin adeero, baxnaanin baad u baahan tahay.
Wax nafaqayda hadda waa yahay, waxaan kuusoo wacaa hadda ka horna waan kusoo waca, markaasaa igu tiri lambar baan ku siinaa, imaadan siin.
Waar been ha sheegin, been ha sheegin, beentu waa mamnuuc. Waan dhididaadi been haynoo gelin.
Oo wallaahi- wallaahi waan kusoo wacaa, wallaahi maanta soo
Waar adeer, saa ugu jir, saa ugu jir, wallaha lagugu dhufayo dhididkay. Salaamu calaykum.
Maalin wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام. ممكن تليفونك؟
Adeer, lambarka kale soo garaac. Adeer, raggu samir male, dumarka u daayo lambarkooga. Lambarkiini waa lagu jiraa, wax yar baan ku jiray barnaamijku, waan ka baxayaa. Lambarkiina u daaya, ragga u daaya, dumarka u daaya, si aan udinku helo dad macnihii aan dhididaynin, habla aan dhididayn, ila weydi ka dhididka ka baq ka cabanaye ya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo daadaada, 3 daqiiqo jaanisa.
Walaala Siciido oo joogta Jarmal.
Dhoyla magacaa?
Siciido.
Maraha qaniinin walaale, kusoo dhawow Almaaniya. Salli calaa nebi. Dumarkan dee cirka laga soo hindhisay, soo dhawow, kor u qaad codkaaga, smuuji. Maraha qaniinin, bustaha cunin, lafahaaga xanuun ha u geysanin. Magacaaga iyo da'daada.
Walaala Siciido, 22 jir.
Waa 22 bay sheeganaysaa. Hadhow markaan inan siiyana ballanka Ilaahay 40 jir bay noqonaysaa. Siciida, 22.
Haa.
Ma soo kuftay?
May.
Ma banjartay?
Xasha, may.
Samiir, Samiir baa khadka ku jira, 23 jir. Samiir, Seed u aragtay?
25, daada iga qaldan.
25, sorry, 25, sorry, 25.
Isku tuntay.
Isku tuntay, dhidida habeenkii.
Ha.
Halkee jooga?
Baris.
France.
Igu qabo walaal.
Okay, maad maqlaysaa?
Idhib, idhib lambarkeeda, idhib. Aduu yani guur xalaala ay rabto, Ilaahay yani Ilaahay la ogyahay. Haddii yani meesha ciyaar usoo gashana iga daa.
Anigu mo imiga maxaad usoo gashay walaalo? Ma khayaali baad usoo gashay barnaamijku? Sow tabarucaad ma tiid, Siciido?
Hawno.
Huno hunoy ha odhanoo maraha cunina. Sow barnaamijku sow tabarucaad ma tiid oo gabadh daacada ma tiid?
Aad aad.
Huno, ka faa'iidayso. Waad maqlaysaa, labada lambar baan kaa hayaa. Inantaa markaan kuu soo diro, kulli way iska hadday kaanguri ku jirto iyo hadday duldun tahay, hablo badanoo duldunina way jiraan. Soo dhawee. Haddii aad adigu fara leedahay, haddaad fara leedahay, waryaa, salli calaa nabi, stop. Ninkan BBC da waxa weeye, haddii aad fara leedahay oo lagu celinayana, dumare la celiyey baa jiro barnaamijka tabaa raggoogii lagala dul rooray oo saqda dhexe iyagoo saraawiil igu dhaqsaa gashan loogu soo daatay. Haddii hadhow inta lagu surwaal igu dhaqsaa adigoo gashan laguu soo dhici lahaana, adeer, imikaba duldun baan hor gabadha u sheega, runta u sheega. Waayo anigu nin wax badan og baanahay. Kamaradan intay igu dhacaysa hablaha ila soo hadlay, rag baa dumar baa laba laba usbuuc lala noolaa, raggoogiyo saraawiil igu dhaqsaha gashan afarta habeenimaa dhab laga siiyey. Waa dhabkaa socdo weeye. Marka haddii aad xitaa celis tahay, inanta u sheega dhowtoona.
Waayahay, annagaa isfahmi doone. Niyahow Mustafa, lambarkeeda si intaana qaadka ka bixin si hadda ka hor igu tiri lambar baan kuusoo diray, amaadan iisoo dirin.
Walaal, waa ballan, waa lagu soo dirayaa. Been ha sheegin, beeshu waa mamnuuc. Hadda markaa barnaamijka ka baxaan ku taqabalsiinaya, ha degdegin. Inan horena waa dhasho lanaa baato beer baa tahay. Inanta xilligan maxaad weydiis leeda? Waaba yoomal suxuur. Waan kuu soo diraya, waa ballan. Intayna suxuurta gaadhin waad la hadlaysaa, waad u sheekeynaysaa. Kulley afka u dhuub baad isleedo. Waan kuu soo diraya anigu. Asalaamu calaykum.
May, insha Allah waa tii ilmahayga sida Allah ka dhigay. Idhib, Ilaahay khayr ha ka dhigay.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Anaa waa kuu soo diraya, sharci baa ka yaala. Labada telefoon u dambeeyanu qaban doona barnaamijka shaargareeya. Sali calaa nabi. Halow, halow, halow. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka. Magacaagiyo daadaada?
Magacaygu waa adeero, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdullaahi.
Halke? Axmed.
Axmed Maxamed Cabdullaahi, 57 jir.
Waa aabbo, waa aabbo, way soo dhibeen.
Waxa ila hadlayo.
Yaa adeer.
Soo Mustafa waxa ila hadlayo.
Haa adeere, imse jir baa tahay adeer Axmed?
57.
57, way soo cadibeen. 57 ma soo kuftay?
Adeero.
Ha Axmed.
Adeero, hadda maahna meeshii ciyaarsiiya ka buuxa. Caawo dhan baa kusoo garaacay, caawo dhan baa kusoo garaacay. Ciyaar baasoo macnaa lahayn baa caawo dhan delil wada ku haya, ma garat?
Ha Axmed adeer, ma soo kuftay?
8 jeer.
Sideed maxay? Sideed dumaraad usoo Ilaahay aad wax kuugu daray?
Aad iyo aad.
Sideeddii Ilaahay muxuu kaa siiyey, Axmedow?
9.
9 caruura?
9 caruur, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maxaad ii kalifaysaa anigana aad iisoo garaacaysaad xilligan aad tabarucaadka usoo galaysaa, maadaama 57 jir tahay, 9 caruuro dhashay, daadii meydka cibaadadana aad tahay, maad iska cibaadaysatid?
Adeer, kuma soo wacan inaad aflagaadaysa Mustafow, tabarucaad miya saxayn meesha?
Yacni kuma aflagaadeynayo, aflagaadadu waa ceeb, aflagaadana kuu quuri maayo, aflagaadana macnaha kuuma odhanin. Waa bir Rabadaan aynu Axmedow isfahanno. 57 jirkana adeerow, adeero.
Miyuusa ahayn barnaamijka tabarucaad horta?
Uu yahay tabarucaad, laakiin anigu su-aalun baan ku weydiiyey, maadaama oo 57 jir tahay, 9 caruura tahay, xaggeed u socota?
Adeerow, khayr Allah ku siiyo.
Waad ka garanaysaa meesha joogno kolley, waa dhaxamihiina waa isku soo socdaan. Waxa weeye Mustafa, anugu kuma soo wacan, maxaa la oran jiray, in aan maxaa la oran jiray, aan wada hadalno ama aan ku dhimo ama aan kugu dharab raaxsado kuma soo wacan, ma garat?
Haye.
Waxaan ku soo wacday waxay tahay, adeerow, calaf doon baan, miyaan calaf doon noqon karin? 100 baa aan jir haddaan dooneen.
Dee adeer, waa balsaa ugu jira. Halow, salaamu calaykum adeero gacaliye. Waxa weeye aynu ismaqallo. Waan ogahay calafdoon waa tahay, waanad noqon kartaa, laakiin macnihii waxa su-aashaydunbaa ahayd, maadaama 57 jirta, sagaal caruurana aad haysatay, halkeed horta beerka u jiiftaa?
Spanish, Spanish, Spanishka.
Yaa?
Spanishka, Spanishka.
Sbaartada?
Spanishka, waddanka Spain la yidhaahdo.
Isbaanishka, Spain.
Ha.
Caafimaadkaagu ka waran? Caafimaadkaagu laguma ku xanuunaan?
Alxamdulilah, dhag iyo lugantoona ima xanuuna, balaayo waa ka caafimaad qabaa.
Awlaaddaadii halkeed ku og tahay?
Awlaadeedii waxna waa ila joogaan adeer, waxna dalkoodii bay arrin raacanaya.
Wax agoomaa ma haysataa?
Maxay agoon maxay ah? Soo aniga aabahood ma ah.
May qaraabo mid ma og tahay? Meel ma ku og tahay? Agoon baan ka hadlay.
Adeero, awlaadeed waana haystaa.
Ya.
Waana dhowr hay kulligood, ma garan.
Yaa adeer?
Adeer, waa haystaa ilmahayga, alxamdulilahi, meelna waa ku wada ogay xaafadooda iyo caafimaadkoodii. Waxna waa haystaa, waxna arigo dalkoodii bay ari ku raacanayaan oo meel baan ku ogaa, ma garan.
Marka hadda waxba Isbaanishka waa keligaa?
Isbaanishku waa keligii adeero, dhaxamina waa iska soo socdaa, qol baan keligii ku jiraa.
Ma caafimaad?
Adeero, haddii
Qolka Allaha kaa saaray dhegeyso, war qolka Allaha kaa saaray dhegeyso adeero.
Haddii aad isato yaraadeen macaan oo aan nolosha la wadaago, waana waa kuu duceynayaa.
Waynu isku wada ducaynaynaa adeere. Ee hadda waa keligaayo, cidi kulama noola. Ma caafimaad baad u timid Isbaanishka?
Adeero, waa deganahay oo meeshaan deganahay. Ingiriiska ma dhow kasoo guuro, meeshaan deganahay wadanka kulul xoogla kasaan doorto.
Kulaylahaad u yaro dhawaatay.
Kuleelaha u yaro dhawaay.
Marka jismigaaga ma la odhan karaa yar dabcayo, maadaamaad nin weyn tahay waad yar jilecday?